Hay-adda Haro oo ka shaqeysa arrimaha bini-aadanimada ayaa maanta waxa ay xadhigga ka jartay hoolka bukaanjiifka ee uu yeelanayo cusbitaalka guud ee degmada Dhahar. Waryahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi inoo dhammaystiraya.
Hay-adda Haro ee ka shaqeysa arrimaha aadanaha ayaa waxa ay maanta xarga ka jadhay dhismo cusub oo ay kusoo kordhisay cusbitaalka guud ee magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Haddaba waa kan Sheekh Yaasiin oo ah mas-uul sare oo ka tirsan hay-addaasi Haro oo ka warbixiyey dhismaha kan cusub ay kusoo kordhiyeen cusbitaalka guud ee magaalada Dhahar ee xarunta u ah gobolka Haylaan.
Aan dhex joogno oo Dhahar ay nasiib u yeelatay in la dhiso, runtiina waa wax haray muslimkii sadaqaystana sadaqa joogta ah oo jaariya u noqday buu noqday. Saa darteed maanta halkan waxaan ku joognaa, sida hadda ujeedeen, injineerku ugu wareejiyey furayaashii dhismaha hoolka, annagoo ah hay-adda Haro, isuduwaha caafimaadka ee gobolka Haylaan. Waa kan, waxaan leenahay walaal naga guddoon furayaashan, waa anfici karayay, maxaa ku dhaha, dadka xanuunsan gaar.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan ku dhammaynay dhismahan oo ay ku deeqay hay-adda Haro bishii May xilligii shuban biyoodka, deeqihii ay soo gaarsiisay ka mid ahaa. Maanta aanu gabagabaynay, aan ku wareejinayno hay-adda Haro annagoo ah qolada dhismaha. Waa kan furihii aan ku
Waxaa isna goobtani ku sugnaa Doctor Jaamac Fakende oo ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Haylaan. Waxa uu soo dhoweeyey dhismaha kan cusub, isaga oo sheegay baahida loo qabay, islamarkaasina waxa uu ka warbixiyey faa'iidooyinka uu u leeyahay shaqada guud ee ka socota cusbitaalka magaalada Dhahar.
Isduwaha caafimaadka gobolka Haylaan, Jaamac Xasan Gar. Waxaan halkan kula wareegnay maanta bishu tahay 19-kii bishii toddobaad 2017-kii gurigan oo ka mid ahaa mashruuc mataqaanaa ee qoladan Haro ay ugu deeqday mataqaana gobolka Haylaan, degmada Dhahar, markii aragtay baahida ka jirtay xilligii shuban biyoodka oo ahaa mashruuca ka mid ahaa gurigan iyo daawooyinka lagula tacaalo shubanka iyo kuwa nafaqada. Marka mashruucan oo ahaa mashruuc muhiim ah, nimankan markii ay mas-uuliyiinta hawshan waday, Yaasiin Xayir iyo Maxamed Xamari, waxaan ugu mahadcelinaynaa hawsha fiican ay qabteen oo ah hawl muhiim ah oo baahi weyn loo qabay.
Waa Ciise Maxamuud Ciise, TV-ga SBC, magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan.